Wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka iyo biyaha Somaliland ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay inuusan daacad ka ahayn wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Baasha Cali Jaamac, wasiirka hore wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Waxaanu xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay inay ka maarantay wadahadalladaasi, waa sida uu hadalka u dhigay.
Wallaahi, wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Orbogeys lagu qabtayba waa jireen. Wadahadallada ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiye fulintooda iyo cidi qabato. Dowladdii horena iyagoo qabyaabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysa aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynaya. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydu waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay.
Maruu telefishinka RTN weydiiyey saami qaybsiga ay ka heleen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi deegaanada uu ka soo jeedo, bal sida uu arko, waxaana uu hoosta ka xariiqay inaanay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka helin saamigoodii, balse ay ka heleen qax iyo dhibaato, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dee saamiguna aad buu uga yaryahay kii hore, manaasiibteeduna aad bay uga liitaan. Jagooyinkan uu magacaabay ee kale ee agaasimayaashiiyo waxaana wax kaga jira maanan maqal, hal nin baan maqlaan u malaynaya. Marka annaga saamigaba waxaa nooga daran in wada hadal la galo oo wax fara badan baaba naga maqano. Waxaanu filaynay dowladdanu inay annaga si gaara, maadaama aanan Somalilantii hore annaga iyo Barantoonna waxba ka mid ahayn, iska magacyaal mooyaane, waxaanu filaynay inay wada hadal nala gasho oo ay waxayso, laakiin waddadeedii ma hayso. Waxaa laga yaabaa saamiga dadkii uun hore wax u haystay uun baa loo sii korkordhiyey. Saasay dee kolley aniga iila muuqata dhinaca yaga wax qiimale oo ay ka leedahay. Annaga tallaabada quree la qaaday waa in dad la qaxiyey oo ummado dhan oo baaba'sanaa Tukaraq la qaxiyey oo dhibaato badan loo geystay ummad, oo dad fara badan oo hay-adaha caalamka wax siin jireen ay maanta ku gaajisan yihiin duleedada Tukaraq iyo agagaarkeeda iyo dhinaca dagaalka lagu qaaday. Annaga tallaabada quree naga soo gaadhay waa qax iyo dhibaato, iska daa wax kordhee.
Gebagabadii, Baasha Cali Jaamac waxa uu isdul taagay mashruucii biyo ballaadhinta Xumba Weyne oo gebi ahaanba istaagay.
Mashruuca biyaha waa laba mashruuc. Mashruuca Xumba Weyne muddo hore ayaa mashruucan la bilaabay, ilaa waktigii dowladdii Riyaale. Waxaa meesha laga qoday ceelal fara badan oo dhowr iyo tobana. Warkan iminka wasiirku sheegay uu leeyahay.